Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goro walba idin tahay. Bariido iyo salaan kadib, waxaad iga barateen inaan markaasi waxaan inii hayo aan idinla soo wadaago. Maanta waxaan idinla wadaagayaa video aan hore uga hadlay ama daraad aan ka hadlay ayaan doonayaa inaan maantana ka hadlo. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo sheegtay in markaasi ay yihiin dad marwe ah, laakiin waxay sheegeen in ay markaasi prank-i ay ka ahayd sheekada ama macnaha dhab aysan ka ahayn. Hore ayaan uga hadlay videos ayaan fadaaqiyo doonaa, video kale uga hadlayaana waan idin wadaa. Tan labaad aan idinla wadaago waxay tahay inaan idinka idiin mahadceliyo aan rabaa, mahadcelin kalay laba inaan idiin mahadceliyo. Video qaybtiisa dambe ayaana idinkugu mahadcelin doonaa insha Allah haddii oo la yidhaah. Cabdifataax Yare Tube oo idin leh soo dhawaada haddii jeer inta nagu xusubna soo dhawaada, intii hore noola joogtana soo dhawaada. Videogana inaan noola gareysaan xasuusnaada. Asxaabteeda qaalida ah, intaas kadib markii aan kasoo laabano, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan social mediaha. Social mediaha waxaan ognahay maanta Soomaalideena inay u isticmaalaan si qaldan ayay u isticmaalaan. Soomaalida dhammaantooda markii loo eego waxay u isticmaalaan si qaab qaldan ah. Waxaa isku dhacay laba isqabtay oo markaasi social mediaha dadka kula soo wadaagi jiray inay yihiin lamaanaha qarniga, ayna noloshooda isku dhameysanayaan. Laba qof oo saaxiibo ah, dad badan oo saaxiibo ah. Waxaa aragtay YouTube dad badan oo markaasi markii hore wada jir ahaa, kadibna noqday tafaraaruq, macnaha hal hal qof nin walbaba goonidiisa uu soo fadhiistay. Laakiin ka hor waxay ahaayeen dad hal channel ama hal kanaal ama hal macnaha YouTube kasoo wada muuqdo oo gebigooda halkaas meel soo wada fadhiista ayay ahaayeen. Social media horta waxaa weeye haddaad si wanaagsan u isticmaashana waxaa si wanaagsan markaasi waxaa ku soconaysaa si wanaagsan. Haddaad si xun u isticmaashana wuxuu kula tagayaa meel xun ayaan kula tagayaa. Shalay waxaan kasoo hadalnay video laba gabdhood oo sheegay inay isqabaan. Kuwaas video kale ayay soo duubeen ee isleeyihiin in markaasi aysan isqabin. Waa ka hadli doonaa, laakiin waxyar waxaan faaqiday doonaa arrinta YouTube-ka ama dadka youtuberada ah ee isdagaalsan. Waxaad ogtahay hadda dad waaweyn iyo yar yar waa la isdagaalsan yahay. 24 saac haddaa YouTube soo geshid, hebela hebel ku dhagan iyo heblaaya hebel ku dhagan unbaa arkaysaa, wax kale oo aad ka arkaysid malaha. Horta awalan waxaa wanaagsan dadka inta marka hore shirkooba ee dad shirka ah ay noqdaan, markii ay arkaan YouTube-ka inuu lacag kasoo galayana ama qofka markaas YouTube ka haaya, ileen idinkoo dhan qof walbaba wada passwordka ma hayo, hal qofaa markaasi meesha maamulayo, midna wuu edit gareynaya ama midna wuu maamulaya. Marka lacagta meeshaas kasoo gasho, anigoo haddoo kale qof kalaa shirka lahay, qofkan ayaa YouTube ka hayo, videoaan la sameeyaa, fikradeydii ayaan usoo gudbiyaa, fikradeyda wax walba laga sameeyaa. Haddana saasay tahay lacag ma iga soo gasho oo lacag ima soo gaarto. Ma ogaan karo inta lacag ee fideoyada aan sameynay uu sameeyey, maxaa yeelay qofkan ayaa la socdo, qofkan ayaa ahaayo wax walba asigun baa la socdo. Marka aniga ma ogaan karo wixii markaas meesha kasoo galay. Haddii aa qofku weydiisidna, yacni tagitaanka, marka shayga tagitaanka loo waxaa keenayo qofka sida ula socotid ama sida iskula socdaan ee video loo duubayo, loo waxeynayo, maga dambaa la isweydiinaya. Waxaa leeyahay lacagta horta aan bahalka ka sameyno macnaha ma arki karnaa iyo meeqay dhan tahay, waxba isweydiisa imaanaya. Isweydiis markuu yimaadana meesha waxay noqonaysaa fashil ayay noqonaysaa. Qofka markaasi hayay YouTube-kana wuxuu dhahayaa xarfaanayn wuu kala wada, meeshaan wax kasoo gala ma laha, idinkana maalin walba waxay weydiinaysaa saan ay yeelaysaan. Yacni si asiga loo ogaanin waxa YouTube-ka kasoo galay ayuu sidaas u yeelaya. Marka arrintaas waxaa ka dhalanaysa in ay markaasi dadkani ay ku kala tagaan, ay ku kala coloobaan, ay macnaha markaasi isku qaadaan cuqdad ay isku qaadaan. Xagga YouTube-ka waxaa keeni karta in marka dadka lacagtaas ay ku heshiin waayaan ay lacagta ku kala tagaan. Haddaan usoo noqono dhankan lamaanaha, dad badan waxaa aragnay social media maanta shalay lamaano ku ahaa soo gudbin jiray inay isjecel yihiin, kala ilaaba isku yihiin, macnaha dad yihiin weligood aan kala tegaynin oo kale u dhaqmi jiray. Maantana ay social media isku marinayaan aflagaado, caay, saan oo ahaa iyo saanay ahayd la isku marinayo. Waad aragteen, qof idinkaga sheekeynaysa ma laha. Dadkaas marka hore jeceyl ma aysan ku wada joogin, rabitaan ay rabaan kuma wada joogin, kalsooni ay isku qabaanna ma aysan ku wada joogin. Ee waxay ku wada joogeen YouTube-kan aan kala kacsano, gurigaana kirada aan iskala bixino, macnaha nolosheena YouTube-kan aan kasoo saarano, si markaas dad badan oo daawashayaal ah ama dad macnaha views badan sidaa u helo aan sameyno filmaantan jilaayga ah. Kaasi jecel buusan ahayna, wuxuu ahaa jiliin dadka loo jilaayo si dadkaas loogu soo jiito ama views badan lagu helo.
Markii arrintii ay dhacday in jiliin badan la sameeyo, dadka fiidiyoyadooda lagu share gareeyo ama dadka fiidiyoyada share gareeyaan, dadkii ay yeeshaan views badan ay helaan, lacag badan ayaa kasoo galayso. Lacagtaas badan waa laisku fahmi weynayaa, waa lagu kala tagayaa. Nagu kala ana aan kala tagno, ana aan kala tagno. Haddii la kala tago, lakala ma la kala aamusayo. Haddii la kala tagana, dad kala aamusayo maaha. Social media lasoo fadhiista, las aflagadina, las caynaya. Maanta waxaan ognahay Soomaali badan in ay YouTube ka isticmaasho, ayna ka sameeyaan lacag aan inaba caadi ahayn. Kuwa yaryar ma sheegayo, dad badan waxaa jira youtuberaha oo lacag badan ka sameeya YouTube-ka. YouTube-kana markaasi lacag badan oo kasoo galo ama daqli badan oo kasoo galo. Haddana ma aragtidba, ma arkaysidba, ninkaas kama muuqataba, wax ka muuqdo ma laha. Lacagtaasi cidna wax kama siiyo, asi naftiisana waxba kama siiyo. Meeloo geeyo kaala sheeg, ma arkaysid. Waa aragteen dadkan kale ajaanibta ah, lacagta markay kasoo gasho YouTube, lacag aan caadi ahayn kasoo gasho, waxaad ka dareemaysaa fiidiyodooda markaad daabato waxyaabaha ay bixinayaan, hadiyadaha ay bixinayaan, waxyaabaha ay sameynayaan ayaad ka arkaysaa. Laakiin Soomaalida ma tahay wax aa ka arkaysa ma leh. Intuu kusoo hor fadhiisto oo xataa uu soo fadhiisto, wuxuu leeyahay YouTube wax kama helay, YouTube lacag igama soo gasho. Soomaalidu marka dad sidaas ah ma ku heshiinaya hal YouTube ku heshiinaya iyo lacag ay kasoo gasho ku heshiinaya? Waa maya, kuma heshiinayaan. Problemka iyo dhibaatada iyo qeelada iyo aflagaadada iyo caayda iyo waxa meelaha socdo, rag iyo dumar iyo waaweyn iyo dhalinyaro isku caynayaan, waxay tahay YouTube-kaasi qof waliba wuxuu rabaa lacagta soo gasho inuu asaga laqo oo keliya, inuusan dadkani juhdiga la gelinayo, videoga la sameynayo, riwaayadaha la sameynayo ama prankiga la sameynayo ama fikradda u keenayo inuu wax ka siiyo ma ogola. Marka laysma fahmayo dee, qof keligiis inuu cuno rabo, dadka kale lama joogi karaan. Marka taas horta halkaasaan kaga tagay, ayaa ku dheeraanin barnaamijka. Waxaan rabay aan ka hadlo gabdhihii, inaan ka hadlo ayaan rabay. Marka waxaan leeyahay tan ugu dambeysa gunaanadka, waxaan leeyahay qof waliba asiga juhdi ha isgeliyo, asiga ha dadaalo, intuu isgaarsiin karo asiga ha isgaarsiiyo. Laakiin haddii aad maanta hebel iyo heblaaya wax ila sameynaya ama heblaaya aan soo dhexgalay haddaad dhahdeed, khalaas, beri waa isku dhaceysaan. Haddana waxay noqonaysaa YouTube-kaasi inuu qof la wareego ama kaasi uu meesha ka baxo. Dhalinyarada kubad waa dheeli jirteen. Shan qof ama kooxa waxay soo gadanaysaa kubad ayay soo gadanaysaa. Kubadda markay soo gadato, mid ka mid ah ayaa ciyaarta waxaa la fadhiisinayaa half cambiyo. Waxaa leeyahay kambiyada fadhiiso. Wuu diidaya, wuxuu leeyahay ma yeelayo. Banoonigu qaadanaya. Banooni markuu qaado, waxaa leeyahay banooni waa kula leenahay, sidee u qaadanaysaa? Marka wuxuu leeyahay haddii aad banooniga ila leedihiin, okay, aan kala goosano, aniga jabkayga hala iga siiyo, lacagtaada lagu celinaa. May, lacagtii lama celinayo, hanoola kala gooyo oo taagan. Marka dhalinyarta waa sidaas. Haddii aad meel wax ku wada samaysataan, kuma wada heshiinaysaan Soomaaliya. Marka qof waliba goonidiisa wuxuu isgaarsiin kara iyo heerku isgaarsiin kara ha isgaarsiiyo. Yacni qofkii aad markaasi caabin kartana waa inaa caabisaa. Qof ku yimid oo ku dhaho YouTube aa samaystaniyo, waxaan rabaa inaa shout out ii sameyso, inaa macnaha xoogaa yar kor ii qaado, qofkaas soo dhabeey, kor u qaad. Wax kaale waxyaabo kale kaagama baahno. Soo dhabeey YouTube-kiisa, dadku soo bandhig. Waxaa dhahdaa hebela YouTube samaysta, ku yaaca, usoo gareeya. Yacni dad kale usoo bandhig, usoo bayaani dadka. Intaas haddii aad iskula joogtaan ayaaba okay ah, oosan beri wax kaa sheegin. Dad badanoo waxaa jira maanta haddaa wax u qabato ku dhahay beri hebel waxba igama qaban. Marka barnaamijkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan ka hadlaynay gabdhihii Soomaalida ah. Maalin dhexdaasna waa ka hadlay oo waxaan dhahay dumarkan ama gabdhahan Soomaalida ah sida ay sheegayaan xaqiiq maaha inay isqabaan ayaa hore u dhahay. Wayna soo baxda kuleetay. Haddii ayaga hadda ay la xumaatay, ma sheegin isqabkii ay isqabeen inay la xumaatay. Waxay taagan yihiin inaga isma qabno, waxay ahaayeen prank ayay ahaayeen. Marka halkaas ayaan erey ka dhahayaa. Shalay waxaa kusoo caanbaxdeen in aad tihiin dumar isqaba. Fiidiyoyadiina waa la qaatay, dad badanaa qaaday oo ka hadlay, intaasoo qof ayaa daabatay. Waxaa ka mid noqon kara ehelkiina, qaraabadiina, walaalaha kula dhashtay, dad waliba ama dad ku yaqaano ayaad ka mid noqon kara. Marka beri dadkaasi maxaa ugu sheekeynaysaa prank-ay ahayd? Kaama runsanayaan. Maanta wixii lagugu arko haddaa dhahda beri ma ihi, cid kaa runsanaysa ma aha, ma jirto. Waa laga yaabaa inay dad ku dhahaan prank ma ahayd, haa, ay kaa socdaan, anaga waxaas noo sheegaysaa miya? Horena ay kaaga sii socdaan, berina ay kugu xantaan. Wadooyin badan ayaa jira oo aan kusoo caanbixi karto. Inaad adiga fikrad la timaado, inaad adiga macnaha wixii aad taqaani aad dad kusoo bandhigto, In markaasi wixii aa qaban kartay aa qabato, laakiin waxaa iska soo hormarinaa ceeb iyo fadeexa iska soo hormarina, kadibna waxaan leeyahay beenay ahayd, dhibaatadeeda leedahay. Waxaan isla daawan doonaa videoga ay ku leeyihiin been ayay ahayd ama prank ayay ahayd ayaan isla daawan doonaa. Kadibna waa isku soo noqon doonaa oo arrintii gadaal aan idinkaga sheegay ayaan aan idin dhahay ayaan gadaal idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Marka video la daawada.
Prank walbo laydinku sameeyo War you new nab naga dhaha wixii dhan ma ayaanta wadno isku daba walaaqayna waas qabnaa, xaa isku qabaynaa, ma isku kor gambaynaa, laba saxan aan nahay, asa aaminaysid dadaa, subxaan Allah, saan kulaha.
Iska aaminaya.
Waxay taagan yihiin wixii aan wadna baryahan oo dhan waa prank, maxaa isku waxeynaynaa, laba saxanaan nahnay, ma waxaa isku gambinaynaa, ma isku gambinaynaa, laba saxanaan nahnay ayay leeyihiin. Shalay haddaa iska soo hormarisay ceeb oo maantana aas leedahay ceebtii shalay aa iska soo hormarisay iska dhaq, markaa dhaqmayso. Nin baa jiro reer baadiye ah, xoolow lahaa. Marka maalin baa waxay kusoo dhacday inuu dadka tuulada ku dheeldheelo. Dadkii u yimid asagoo qaylo dhaaminayo, dhahayo: "War xoolahayga waxaa laayay bahala laayay, kale iga soo gaara." Dadkii kusoo kala cararay, dadkii u yimid. Markay u yimaadeen xoolihii oo daaqaya oo nabada oo fadhiyaan oo dharagsan, waxay dheheen: "Maxaa beenta noogu sheegtay?" Markaas wuxuu dhahay: "Maya, waa idinku dheelay." Way iska laabteen dadkii. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa wixii oo markii hore beenta ka sheegay ayaa run ku noqotay, oo xoolihiisii ayaa bahal usoo dhacay oo bahalka baabi'inaya. Wuu cararay, dadkii tuulada u tagay, wuxuu dhahay: "War xoolahaygiya bahala iga laynaya, kale iga gargaara." Markaas waxay dhaheen: "Ninkan waa beenlowgii, ha u tagina." Marka hadalkan dambe uu sheegaya, uu leeyahay xoolahayga bahala iga cunayo, run ayay ahayd, laakiin waxaa ka horeysay been ayaa ka horeysay oo markaasi dadka u sheegay. Marka qofkaas waxaa la dhihi karaa waa qof been looga bartay. Runtiisa dambe haddii uu run sheegana aysan dadka run u qaadanaynin ee beentaas un u heesanayaan. Marka maanta, shalay idinka waxaa la dhahayay waan isqabnaa, maantana idinkaa dhahaya prank ayay ahayd. Marka shalay waraa idinka tegay, warkan maanta aa sheegteenna ma daboolayo warkiina hore, wax dabooli karana ma aha. Haddii aadan u adkeysan karin shalay xumaantii aad social media lasoo hor istaagteen, aad dhehayseen waan isqabnaa, ceebtaasi aysan idiin jeedin oo idiin jeeday ama aad u arkayseen keliya inaa caad noqotaan fideodin la share gareeyo, maantana aad runtii inaad dadku sheegtaan rabtaan, cid idinka yeelays malaha, cid idinka aqbalaysan malaha. Dadkii oo dhan shalay been idinku barteen, maantana micnaha hadalka shalay ee ku dadaboolaya unbaa la isleeyahay. Halkaas ayaan kaga dhammaanayaa, kuma dheeraanayo. Laakiin haddii aan soo caanbaxaysiin, mar walba waa dhahaa, qofka haddii uu rabo social media inuu soo galo, ha ku soo galo fikradiisa, aqoontiisa, wixii uu yaqaano iyo wixii markaasi karaankiisa oo macnaha oo karo ama uu awoodo. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa arrintii aan idiin sheegay oo idin dhahay gadaal aan idinkaga sheegayaa. Asxaabteyda qaalida ah, dhammaantiina aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sidaan idinkugu mahad celiyo ma aqaano, qaabaan markaasi idinkugu mahad celiyana ma garanayo, laakiin anigoon idinkala reebin oo si wada jir ah, si qalbi furan ah ayaa waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Meel walba aa kala joogtaan ugu qaadeen, sidaa madaxa dushiisa ii saarateen ayaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa. Waxaana tihiin markaasi dad lagu daydo ama dad markaasi waxtar leh, bulshada dhexdeedana waxtar ku leh. Haddiisan dadkaada meel ku gaarsiinin, cid meel ku gaarsiinaysa ma jirto. Had iyo jeer markii aa arkaysa qof dadkiisa ay meel gaarsiiyeen, waa qof markaasi ay arkeen inuu leeyahay wax soo saar uu leeyahay ama uu leeyahay macnaha qofkaasi aadaab social mediahana uu kaga jiro, qaybta aadaabta uu kaga jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintan aan idinla wadaagayo waxaad ka arki doontaan shaashadda ayaad ka arki doontaan in markaasi celebrationka aan keligay aan sameynin oo aad idinkana aad ila sameysaan. Dabaaldega keligay inuu igu koobnaado ma doonayo, oo asxaabteyda inay ila dabaaldegaan ayaan jeclaystay anigana. Haddii aan faraxsanahay, idinkana waa inaa ila faraxdaan. Haddii idinka aad faraxsantihiinna, anna waa inaa idinla farxo. Had iyo jeer waxaan ahnay dad wada qaybsada wax waliba. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, iyadoo lasoo koobi karin, aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyartii hore noola joogtay iyo kuwa hadda nagu soo biirtay iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa brotherkiina Cabdifataax Yare oo idinkaga tagaya mar walba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulankan kulanka xiga insha Allah, inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo baraara. Salaama.